Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee gobolada Awdal iyo Salal, ciidanka Somaliland oo hub culus u sii raray xuduudda Jabuuti, ciidankii ugu badnaa oo ka baxay Hargeysa kuna sii jeeda gobolada Awdal iyo Salal, taliya Nimcaan Gaxnuug oo ku hanjabay inuu la dagaalami doono ciddii diidda amarka ciidanka maamulkaasi, iyo madaxweynaha Somaliland oo xilka qaadis iyo magacaabis cusub sameeyey. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka maamulka Somaliland ayaa maalmahan wajahaya xiisado colaadeed oo isi soo taraya, kuwaas oo si weyn u saameeyey xaaladda amni, siyaasadeed iyo sidoo kale mid bulsho iyo deegaanadaasi. Xiisadahan ayaa si gaara uga dhex aloosan deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Lughaye, Saylac, Xariirad iyo deegaanada ku dhow xeebta ama xuduudaha dalka Jabuuti, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan laga soo sheegayo. Wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidanka maamulka Somaliland ay si weyn u xoojiyeen joogitaankooda militari ee gobolada Awdal iyo Salal. Waxaa la arkayaa gaadiid dagaal oo aad u tiro badan, hub culus oo la geeyo furimaha hore, ciidamo cusub oo laga soo daadguraynayo magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa. Ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijinaya in ciidankii ugu badnaa laga raray magaalada Hargeysa, kuwaas oo si toosa loogu daadguriyey jiidaha hore ee gobolada Awdal iyo Salal. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa in maamulka Somaliland ay ka go'an tahay inuu si adag uga jawaabo xaaladaha amniga ee ka taagan goboladaasi. Arrinta ugu walaaca badan ayaa ah hub culus oo la sheegay in loo raray xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti. Tani waxay dhalisay su'aalo badan oo la xidhiira ujeedka dhabta ah ee dhaqdhaqaaqan, saameynta uu ku yeelan karo xiriirka labada dhinac iyo suurtagalnimada in xiisaddu ay ka gudubto heer deegaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay arkeen kolonyo gaadiid dagaal oo si joogta u socda, taasoo abuurtay cabsi iyo walaac ku saabsan suuragalnimada dagaal ballaaran. Xiisadda ayaa sidoo kale la xiriirta beelo deegaanka ah oo hubaysan, gaar ahaan kuwa ku sugan xuduudaha deegaanadaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in maleeshiyaad hubaysan ay dhaqdhaqaaqyo sameeyeen, inay jiraan isku dhacyo goosgoos ah, in xaaladdu mararka qaar ay isu beddesho iska horimaad toos ah. Tani waxay sare u qaaday khatarta ah in xiisaddu isu rogto dagaal beeleed aad u ballaaran. Taliyaha ciidamada maamulka Somaliland, Nimcaan Gaxnuug, ayaa si cad u muujiyey mowqif adag oo ku aadan xaaladda hadda jirta. Warbaahinta ayuu ka sheegay in ciidamada ay fulin doonaan amar kasta oo la siiyo, in cid kasta oo diida amarka ciidamada lala dagaalami doono, iyo inaan loo dulqaadan doonin wax carqaladayn ah oo ay sameeyaan beelaha wadadega halkaasi. Hadalladan ayaa si weyn u muujiyey adkeynta mowqifka ciidamada, in maamulka u diyaargaroobayo tallaabooyin adag iyo in xiisaddu ay gaartay heer halis ah. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin siyaasadeed oo muhiima, kuwaas oo ay ka mid yihiin xilka qaadis lagu sameeyey mas-uuliyiin sare iyo magacaabis xilal cusub oo lagu bedelay jagooyin muhiim ahaa. Isbeddel lagu sameeyey qaab dhismeedka maamulka ayaa qayb ka ahaa waxyaabaha uu sameeyey madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tallaabooyinkan ayaa loo arkaa iskuday lagu xakamaynayo xaaladda, dib u habeyn lagu samaynayo hoggaanka amniga iyo fariin muujinaysa in maamulka uu si dhow ula socdo xaaladda.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad 2026-ka, waxa uu soo saaray wareegtooyin isugu jira xilka qaadis, magacaabis iyo isku beddel. Wareegtada xilka qaadista ah ayaan ugu horraysiin doonaa. Ku socota Axmed Carab Muuse Bullaale, agaasimihii hore ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: xilka qaadis. Mudane, si aad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay meerto iyo in hadba loo igmado cidda ugu habboon ee gudan karta waajibaadkaa qaran. Saas darteed, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaaga mahadnaqayaa muddadii aad xilka haysay iyo dadaalkii aad gelisay gudashada waajibaadka qaranka. Waxaanan kuu rajaynayaa guul iyo horumar dambe. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada Madaxweynuhu soo saaray maanta ee iskubedelka magacaabis iyo iskubedelka aydna waxay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaradahu hoos ku xusan u leeyihiin u adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Mudane Aadan Cabdilaahi Cabdulla Nuur oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Mudane Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen Kaahin oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Mudane Cabdalla Maxamed Yuusuf Cabdi oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Mudane Khadar Nuur Cabdi Buubaal oo ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Mudane Maxamed Cabdi Xaashi Cabsiye oo ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, Mudane Maxamuud Cabdirasaaq Cabdi Maxamed oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca, aan u beddelo agaasimaha guud ee Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. 7, Mudane Sheekh Ayaanle Xasan Axmed, aan u magacaabo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xiisadaha ayaa saameyn xooggan ku yeeshay dadka rayidka ah. Qoysas badan ayaa bilaabay barakac, ganacsiga ayaa hakad galay, dhaqdhaqaaqii nololeed ayaa yaraaday. Dadka ku nool deegaanadaasi waxay ka cabanayaan cabsi joogto ah, dhaqaale xumo, adeegyada aasaasiga ah oo hoos u dhacay. Falanqeeyaasha siyaasadda iyo amniga ayaa ka digaya in xaaladdu ay u gudbi karto heer ka sii khatar badan haddii aan si deg deg ah loo xallin. Waxyaabaha laga cabsi qabo waxaa ka mid ah dagaal toosa oo u dhexeeya ciidamada iyo maleeshiyaadka, iyo in xiisaddu ay gaarto xuduudaha caalamiga ah, iyo saameyn culus oo ku timaada xiriirka dariska. Inkasta oo xiisaddu kacsan tahay, haddana waxaa jira fursad lagu xallin karo wadahadal siyaasadeed, dhexdhexaadin odayaal dhaqameed, faragelin caalami ah haddii loo baahdo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa hore u bilaabay dadaallo lagu dejinayo xaaladda. Ugu dambayntiina, xiisadaha ka taagan gobollada Awdal iyo Salal waxay marayaan heer xasaasi ah, iyadoo ciidamo badan la geeyey jiidaha hore, hub culus la dhigay xuduudaha, hanjabaado adag la isdhaafsaday iyo isbeddello siyaasadeed oo la sameeyey. Xaaladda ayaa u baahan feejignaan iyo xal deg deg ah si looga hortago in ay isu beddesho dagaal ballaaran oo saameyn ku yeesha guud ahaan gobolka. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteeni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.